Waxa uu yidhi mudaharaadka iyo rabshadaha dadku ay sameeyaani had iyo jeer waxa weeyaan language dadkii la maqli waayo, la dhegaysan waayo. Dadka waa in la dhegaysto, dadka wax tabanaya, dadka siyaasadda ku jira ha isqarinin, u imo. Haddaa magaalada Boorama guux badan baa ka socdo, war dadka la hadla moogta, war dadka la fadhiiso. Hal cadow baa jira, maaha dad soo duula, maaha qoryo soo qaata, kaa waxba ha ka cabsanin. Waxa wax burburiya waxa weeye waa hal cadow, waa cadaalad xumo. Hadday cadaalad xumo timaado, dadka lama kantarooli karo. Laakiin inta islaantii caanalayda ahaydee halkaa fadhiday hadday u baahato maxkamadda intay tagto, nin ka lacag badani uu ka xoog bato oo dib ay u soo laabato iyadoo ooyeysa, wixiina laga qaato, dee midnaba jiri mayso. Muslimiinta aanan ihtimaam fara badan siyaasadda siinin een dhex gelin baa uu yidhi, yaxkumuhum siyaasiyuuna laa yahtamuuna bihim. Waxa xukumaya siyaasiyiin aan dan iyo muraadka lahayn. Hadda habeen dhaweyto markuu roobku da'ayay, inan baa yidhi soo qaad, meel baan ka soo qaadayay. Ilaah baan ku dhaartay, anagoo baabuur wata meel aan maran waan waayey inaan ninkii ka soo qaado. Meel kasta god iyo jeex baa ku jira, meel aad martaa ma jirto. Dhibtani maxay ku dhacday? Yaa ka jawaabaya? Waxaa ka jawaabaya dadka loo igmaday inay hawsha wax ka qabtaan, waa inay dadka la fadhiistaan. Anigu waxaan u arkaa cadaaladda waxa la yidhaahdo ama cadaaladda waxay tahay shay kasta in loo qabto si saxa oo habboon in loo qabto, tii arrintu ay ka indilaaqayso ama ay markaa ka duulayso, maadaama aan muslimiin nahay, waxa loo yaqaano Islamic value and the holy principles that we have it. Waxaan aaminsannahay ee caqiido iyo diin ah inay cadaaladdu ka duusho, wax kastoo la qabanayana in si saxa loo qabto. Waxaa kaloo cadaaladda la yidhaahdaa walirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, facti kulla dii xaqin xaqahu. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, Ilaahay xaqiisa waan siino, waa cadaalad weeye. Naftaadu xaq bay kugu leedaho, waa inaad justicekeeda siisid. Ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay, dadka kugu wareegsan xaq bay kugu leeyihiin. Qof kasta waa in xaqiisa la siiyo. Marka cadaaladdu ma aha, sida aan u arko, in shay kasta loo qaybsado equal rights in loo qaybsado. Cadaaladdu ma aha. Calaa sabiili mithaal, hadda meesha haddaan soo dhigno keeg weyn, haddaan soo dhigno halka aan soo dhigno dadkan loo qaybiyo, dee suurtagal maaha in la yidhaahdo slice everyone waa inuu haysto the same slice, jeex waa in qof kasta la siiyo oo ay sida leekaadaan. Suurtagal maaha. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhiikar qabaan ama diabetic yihiin oona u baahnaynba, oy u baahan yihiin wax kale in la siiyo. Marka cadaaladdu waxa weeye in dadku baahiyahay u baahan yihiin qof kasta in laga jawaabo, waana kala duwanaanayaan. Waxaa laga yaabaa magaalo 100,000 oo qof ay ku nool yihiin cadaaladday u baahan tahay iyo waxa la raba in laga qabto iyo magaalo 20,000 ay ku nool yihiin waa kala duwanaanaysaa. Marka cadaaladdu ma aha in had iyo dadku u fahmayaan wax kastaa equal inuu ahaado. Waxaa muhiima in baahiyaha ummaddu ay baahan tahay in laga jawaabo, taasaa muhiima. Cadaaladdu, ayuha alikhwa, waxa weeye, waxaan dhihi karnaa cadaaladdu inay tahay, to have cadaala, inaad haysatid, waa basic human rights wax la dhaho, ama waxa weeye universal rights. Inuu qof kasta helo cadaalad waa inuu helo. Waa arrin aad u muhiima inaad cadaalad qof kastaa u helo. Haddayna cadaaladi jirin, justice ayna jirin, nolole ma jirayso. Sidaa aawadeed baa waxa la yidhaahdaa dadku markay wax isku darsadaanay meel ku wada nool yihiin, waxbaa isku xidha. Gluega, the glue, xanjada isku xidha ummadda ee isku haysaa waxa weeye cadaalad weeyaan, cadaalad weeye. Haddaad maanta olol ka sheekeynaysid midnimo, midnimo, ha la midoobo, laakiin ayna cadaaladi jirin, la midoobi maayo, cid isku imanaysaana ma jirto. Waxa ummadda mideeya ee isku xajiyaa waa cadaaladda weeye. Sida aawadeed baa ninkii gebiyayey waxa uu yidhi: "Rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac", waa la kala tegayaa. Waynu aragnay Africa dadku waa qaxayaan, waa la qaxayaa. Dad muslimiina waxay ka qaxayaan dhulkoodii islaamay ka qaxayaan. Halkay tegayaan? Waxay tegayaan dadka dhulka gaalada la tegaya, loo qaxaya. Maxaa loogu qaxayaa dhulkaas? Waxaa loogu qaxayaa waxaa jira shay cadaaladaa jira oo qofkaasi meesha uu ka helaayo oo dhulkiisii uu ka waayey uu ku dhashay. Sidaa aawadeed, ayuha alikhwa, waxaa laga maarmaanaya inaan had iyo jeer isxasuusinno.
Dhallinyarteennana aynu ku tarbiyayno xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Ilaahay wuxuu yidhi: "Anugu waan mamnuucay in laysdulmiyo, naftaydana waan ka xarimay, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, haysdulminina." Cadaalad xumadu waxay burburisaa nolosha. Waxaa jiray nin halgamaaya oo dalka Maraykanka looga dalbaadego oo u soo dagaalamay waxa la yidhaahdo civil rightska. Dadkiisii madoobaabaa la gumaystay. Waxaa ninkaa la Dr Martin Luther King wey, Dr Kingna waa la yidhaahdaa. Anuu ninkaas muddo 13 sanaan akhrinayay khudbadihiisii iyo waxyaabihii uu qoray. Ninkaasi nin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad fara badan iyo wax fara badan uu siiyey ayaa uu ahaa. Waxau isagu aaminsanaa markii dadkiisa uu xuquuqda u raadinayay: "War ma dagaalami karnee, si degganoo nabadgelya ku jirto wax aan u raadsanno. Ninkan cad waa naga xoog badan yahay." Waa kuwii shalay aaminsanaa ninka madoobi inuu yahay subhuman, bini'aadanka halfkii inuu yahay, waxbana nooma ogolo, wax yaroo noo ogolay aan wax ku dhisno oo kuwa xoogaa cadaaladda jecelena taageersan aynu la shaqaysano. Laakiin niman baa ka soo horjeeday. Adduunkuna waa iska sidaa. Rag markay nabadda jecel yihiin, rag baa raba inay xoog wax ku xalliyaan, wax ku sameeyaan. Hadalladiisii markaa waxaa ka mid ah ninkaasi uu yidhi markii uu ka warramayey injustice ka warramayey, waxa uu yidhi: "Injustice anywhere is threat to justice everywhere." Cadaalad xumada meel kasta taallaa, meel kastay cadaalad xumadu taallo, waxay threat iyo khatar ku tahay cadaaladda meel kasta taalla. Haddii gurigaaga aad leedahay anu cadaalad baa ka jirta oo wax kasta way hagaagsan, magaaladeeda wax kasta way hagaagsan yihiin, laakiin magaalada kugu xigta cadaalad xuma ay ka jirto. Marka injustice anywhere is threat to justice everywhere. Cadaalad xumada meel ka jirtaa waxay threat iyo khatar ku tahay cadaalad meel kasta, meel kastay taallo. Marka wixii cadaaladeen maanta haysanno wax waa inaynu ilaashanno. Waxa aynu nabadgelyada ku ilaashan karnaana waa cadaalad weeye. Waxaan ku celinayaa, cadowga markay ummadu wax isku darsadaan wax burburiya hal cadow baa jira. Maaha dad soo duula, maaha qoryo soo qaata, kaa waxba ha ka cabsanin. Waxa wax burburiya waxa weeye waa hal cadow, waa cadaalad xumo. Hadday cadaalad xumo timaado, dadka lama kantarooli karo. Waa loo dardaarmi karaa sabir. Rasuulku wuxuu u dardaarmay nimankii Ansaar la odhan jiray baa waxa uu yidhi: "Innakum satarawna bacdii athara," baa uu yidhi. "Gadaashay waxaad arki doontaan," baa uu yidhi, "sadbursi iyo ma garanaysaa waxyaaba badan oo cadaalad xumo ah." Waana nimankii Islaamka u soo gargaaray. Waxa uu yidhi: "Fasbiruu xataa talqawnii cala alxayd." Waa nimayow sabra, baa uu yidhi. Markii haddee fitnantu ay dhacday, Ansaartu bannaanka ka taagnaayeen ee la isku leydayay maamulka iyo hawlaha socdeen. Dadka markaa sabraa laakiin way yar yihiin. Waxa marka injustice-ka iyo cadaalad xumadu ay bilaabanto, waxa fudud dadka markaa markiiba raba inay si adag wax uga jawaabaan oy gacanta wax ku xalliyaan. Sida aawadeed baa ninkaas hadda aan ka sheekeynaya, Dr Martin Luther King, waxa uu yidhi: "The riots," baa uu yidhi, "and the violences, the language of unheard voices," baa uu yidhi. Waxa uu yidhi mudaharaadka iyo rabshadaha dadku ay sameeyaani had iyo jeer waxa weeyaan language dadkii la maqli waayo, la dhegaysan waayo. Dadka waa in la dhegaysto. Dadka wax tabanaya, dadka siyaasadda ku jira, ha isqarinin, u imo. Haddaa magaalada Boorama guux badan baa ka socdo. War dadka la hadla moogta, war dadka la fadhiiso. Had iyo jeer markaan imide waxaan isweydiinaya su'aalo fara badan. Session-no noocana qabta, dadka waa in lala hadlo, waa loo yimaad. Maxaa qaldan? Maxay u dhici weyd? Maxay u dhacday magaalo ay ku nool yihiin intaasoo boqoloo kun oo qof ay ku nool yihiin in haba yaraatee wax service oo infrastructure-ka la xidh ayna jirin oo godad ku dhex yaaliin? Hadda habeen dhaweyto markuu roobku da'ayay, inan baa yidhi soo qaad, meel baan ka soo qaadayay. Ilaah baan ku dhaartay, anagoo baabuur wata meel aan maran waan waayey inaan ninkii ka soo qaado. Meel kasta god iyo jeex baa ku jira, meel aad martaa ma jirto. Dhibtani maxay ku dhacday? Yaa ka jawaabaya? Waxaa ka jawaabaya dadka loo igmaday inay hawsha wax ka qabtaan. Waa inay dadka la fadhiistaan. Waxaan wax u qaban weynay waa sidan iyo sidan, sidanay ku dhacday. Dabadeedna dadka tale la weydiiyo. Laakiin haddii la isku aamuso, aniguna aan jeexjeex arko gurigay ku hor yaalla, cashuuran layga qaado, waxaa imanaya markaa waxani maxay tahay? Waxa dadku isku jeclaadaan ee dad ay ku jeclaadaan dowladdooda waa cadaalad weeye. Waxay ku nacaana waxa weeye waa cadaalad xumo. Okay, marka waxaan nidhi justice-ku ama cadaaladdu waxa weeyaan waa one of the basic human rights weeye.
Marka anuu sidaan u arko, haddii aan ku cabiro markaa aragtidayda, dadku markay wax isku darsadaan ee ama state samaystaan, dowlad ama magaalad ay ku wada nool yihiin ama tuulo ay ku wada nool yihiin, there should be justice. Waa inay justice jirtaa hogaaminaysa oo guide garaynaysa, ay ku wada dhaqmaan. Cadaaladi waa inay jirto oo baahiyahooda ka jawaabaysa. Weliba shan area cadaaladdu waa inay si wanaagsan shan meelood uga muuqato. Meesha ugu horreysa waxa weeye human life. Qofka bini'aadanka naftiisa ee magaalada ku nool waa inuu cadaalad helaa. Maalinta uu maxkamad tago waa inuuna sadbursi, waa inuuna dareemin. Waxa dulmiga ugu weyn ee qofka laga ilaalinayo waa inaan la dilin qofkan intuu qof iska yimaado xabaduuna madaxa kaga dhufanin. Waa inuu jiraa law iyo order kala dambayn ah oo qofkii evil wada qabanaya waa inuu jiraa. Waa inuu jiraa wax la cadaalad markaa qabanaysa markuu qof sadbursi yimaado. Laakiin inta islaantii caanaleyda ahayd ee halkaa fadhiday hadday u baahato maxkamadda intay tagto, nin ka lacag badani uu ka xoog bato oo dib ay u soo laabato iyadoo ooyeysa, wixiina laga qaato, dee midnaba jiri mayso. Bal waxaa laga yaabaa habaarkeedii inuu dhaco markaa uu dhaco. Marka waa in human lifeka iyo qofka bini'aadanka noloshiisa waa inay cadaalad difaacdaa, waa inay ka difaacdaa injustice-ka, waa inay ka difaacdaa wax kastoo harm garaynaya oo markaa dhibaato u keenaya, waa inay ka difaacdo. Soo arki maysid? Markaasaa garanaysaa ay cadaaladdu markaa imanaysaa. Justiceka saasoo kale waxaa loo baahan yahay marka laga hadlayo human life, maaha quraato xukun kale haata. Waa inay cadaaladdu qofkan bini'aadanka naftiisa dee wax alla wixii improvement siinaya, wixii horumarinaya oo dhan waa inay ka shaqaysaa. Waxaa ka mid ah waxbarashadii, waa inay ka shaqaysaa. Qofkan waxbarashadiisa waa inay ka shaqayso. Qofkan waa inay ka shaqayso caafimaadkiisii, waa inay ka shaqayso. Qofkani meeshuu marayay ee uu ku legaya dariiqadiisii waa inay ka shaqayso. Waa cadaalad weeye. Hadda magaalada Boorama waxaa la yidhi dadkii badankooda waxaa xanuunaya dhiskigana wada xanuunaya. Niman badanoo hadda saaxiibada dhiskigana xanuunaya yidhahdeen, lafahan dhabarka ahna xanuunaya. Lafahan dhabarka markaa anuu dhakhtar ma yihi, laakiin dadku waxay ku sheekaysanayaan, dhakhaatiirtii baa joogtee oo fannigaygana ma arrintaasi, waxay dadku leeyihiin waxa dhibtan keenay niyo magaalada wada godad weeyaan, mar hoos baad u dhici, mar waad kici, mar waad kici. Marka ayuha alikhwa, waxaan u baahannahay maanta human justice. Justiceku maaha markaa kelidii in qof maxkamad la geeyo, in waxa qof u baahan yahay oo dhan in loo qabto. The second area, arrinta labaad ee cadaaladdu la rabo inay ka muuqato waxa weeye qofka propertygiisa, qofku xoolaha uu leeyahay iyo wealthy waxa uu leeyahay qofku leeyahay waa in la ilaaliyo. Hantidiisa waa in la ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo kuwa xadaaya, waa in laga ilaaliyo, waa inaan cidna xadin. Suuqa hadduu soo dhigto wixiisa waa inuuna ka cabsanaynin inay cidi ka xaddo, inay cidi dhibaatayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta shirkadahan waaweyn ee waddanka ka jira waxay keeneen cabqariyo iyo caqli aad u ziyaadaa. Lacag kaashiba ma jirto maanta, soo arki maysid? Laakiin lacagta haddii bannaanka la dhigayo, dee lacagtaa waynu qofna waanu u dhowaanin, waanu qofka lacagtiisa la ilaaliyo oo in cidna ka qaadan. Sidaasoo kale waxaa ka sii muhiimsan arrintaa ninka ganacsadaha ah ee inta loo yimaado islaanta caanalayda ah ee lacagteedii inta la qaaday cashuur looga qaaday, iyadana waa inaan la cunin lacagtaas. Waa in wax lagu qabtaa, waa in wax lagu soo celiyaa, waa in corruptionka laga ilaaliyaa. Cadaaladdu waa inay ka muuqataa meelahaas. Waxa igu maqaala aan warkama hayo, laakiin dadkan dowladda ka shaqeeya waxay igu yidhaahdeen magaaladan cashuurteedu $10 million sanadkii weeye. I don't know inay run iyo inay been tahay. Magaalada Boorama hadday ma warkama hayo lacagta intaa yar xitaa haddaan soo qaadno waa lacag aad u badan. Marka aaway dadkii markaa advocate-ka ahaa arrintaas? Waa inaan u hadalno. Siday odayaashii sheegeen, maaha qofkii inuu cawdo oo madaxa intuu foorursado waa lay haystaa, waa lay cashuur baad bixisaa. Xaq waxaad u leedahay inaad maxaa wax laygu qaban waayey, arrintan sidee bay u dhacday, inaad cadaaladda hor joogsatid. Haddaynaan cadaaladda advocate u noqon, aanan u doodin, dee waxba hagaagi maayaan. Saxaabi la Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir saxaabi la qisadaa dhegaysta, ayaa aabbihii waxbuu siiyey, si gaar wax u siiyey, laakiin carruur badan baa guriga joogtay. Gabadhii hooyadii ahayd Camro la odhan jiray ayaa aad u xanaaqday. Ma xanaaqina, waxay tidhi: "War anu waxa waan ka shikisanaad inankan gaar aad u siisay," tidhi. Ilaa rasuulka loo tago la soo weydiiyo ood rasuulka ka markhaati gelisid arrintan inay cadaalad tahay iyo in kale. Waa carruurteedii, waxay diidan tahay faamilkan dhexda jaw inuu ka bilaabmo. Arrintaasi dhici mayso. Ninkii rasuulku u tago wuxuu ku yidhi: "Nucmaan Bashiir baan xoolo gaara siiye, arrintaas seed u aragtaa?" Wuxuu ku yidhi: "Carruurtaaduna miyaad wada siisay?" baa yidhi. Si mayana. "War annaga jawha noola iman," baa yidhi. "Hay markhaati gelin," baa aniga yidhi, "wax jawra, fa innii laa ashhadu calaa jawrin."
Gabadhaasi waxay isku taagtay gurigeeda cadaalad xumada ka jirtay. Inana maanta waxaan isku taagi laanahay, markaad wax aragtid ha cabanine, dhulkani waa dhulkaagii. Markaad wax aragtid joogso oo istaag oo wax raadso oo waxa qaldan isku day markaa inaad saxdid. Wixii waa saxmaya markaas. Soo arki maysid? Arrintaas aad u muhiima. Waxa kaloo markaa cadaaladda lagu helayo muhiim ah, war dadka jaamacadaha ka baxay ee dhallinyarta ah, gal siyaasadda. Anuu siyaasad kale kuu tilmaami maayo, wallaahi. Waxaan kuu tilmaamayaa city councilka magaalada gal. Haddaad wax qabanaysid, markii doorasho dhacayso, meesha wax laga qabtay wax laga bedelaa waa halkan weeye. Haddaad magaalada rabtid inaad wax u qabtid, ninkii siyaasadaha korka galay isaga u taallaa. Halkan wax weyn baa laga qaban karaa. Markii doorasho dhacayso, hawshan u orod oo gal. Waan ognahay systemka aan wax ku waxayno wax systemskeeda reeraysan, waan ognahay, laakiin reerka laftiisa waxaa laga heli karaa boqolaal qof oo wanaagsan baa laga heli karaa. Waa la sixi karaa, waa la hagaajin karaa. U orod, dad wanaagsan keen, markaasaa wax la hagaajin. Laakiin haddii aanad waxaan ihtimaamba siinin oo bannaanka aad ka joogtid, waxa ma imanayaan. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Erbakan. Anuu ninkaa waxaan kula kulmay markaan Baakistan wax ku baranayay. Ninkaa markaad aragtid, dee u malayn maysid ba ninkan inuu xambaarsan yahay. Waxaad moodaysa iska caadiyaad moodaysaa, laakiin nin wuxuu ahaa nin cabqariye ah oo rabay meesha Turkiya maanta soo gaadhay waa raggii soo gaadhsiiyey. Wuxuu sheekh buu ahaa, wuxuu ahaa the guru of Erdogan, ninkii soo tarbiyeeyey xagga siyaasadda ayaa u ahaa. Maqaaladiisa waxaa ka mid ilaa haddada aan xifdisanahay oo Carabi lagu turjumay, waxaa maqaaladiisa ka mid ahaa: "Almuslimuuna aladiina laa yahtamuuna bisiyaasa", muslimiinta aanan ihtimaam fara badan siyaasadda siinin een dhex gelin baa uu yidhi, "yaxkumuhum siyaasiyuuna laa yahtamuuna bihim", waxa xukumaya siyaasiyiin aan dan iyo muraad ka lahayn. Marka qofkii siyaasad raba inuu galo oo wuxuu qabto, horta waa inuu hunguri u gelin. Ama waa iga naseexo weeye. War haddaad hunguri rabtid, war business gal, war shaqayso, waxyaaba badanoo la qabtaa jira. Laakiin haddaad u gelaysid meeshaa adoo wax xambaarsan, ummaddaada wax ku soo celi oo wax qabo, gal markaa. Laakiin haddaad u gelaysid wax hel iyo mishaar, 110 business baa jira oo samaysan kartaa ood wax ku samaysan kartaa. Baamashta noqon insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah cadaaladda meesha afraad baan u malaynayaa ee la rabo inay ka muuqato dadka ummadda in la difaaco caqligooda, in la ilaaliyo oo caqligooda la dhaawicin oo cadaaladdu ay ilaaliso. Sidee baa loo ilaalinayaa? Cadaaladdu waa inay ilaaliso oona saamixin waxyaabaha maandooriyayaasha ummadda inaan lagu soo sii daynin oo lagala dagaalamo. Ilaan maandooriyaashu wuxuu baabiinaya ummadda. Ilaah baa og intaan ku farxay maalintii dhoweyd inaan kaa odayga booliiska haysta Raweelo markii uu maandooriyaashii soo qabtay. Dee idinku ma taqaaniine bahasha la yidhaha cocaine-ta la dhaho, anugu aad baan u aqaanaa. Waddankaa Maraykanka dadka isticmaala ee cabbaan meel la fadhiyey 13 sannadood, say dadka u gasho iyo say u baabiiso. Hal mar haddii saa jirka qofka loogu mudo, waxaad noqon addicted, wax ma qabsan kartid. Marna waad qosli, marna waad hurudaa, marna qosol baad ku jirtaa. Bahashaas hadda magaalada la keenay oo la rabay dhalinyarteena in laga iibiyo. Soo arki maysid? Dadka hawshaa qabtay ee booliiskii shaqeeyey, dadkaasi legacy bay ka tegeen, maanta way u qoran tahay. Niman baan ku yidhi wadaadda, war intaan u tagno nimankaan ku nidhaano lacag maanta ma hayno aan siinne, thank you very much, waad mahadsantihiin. Qofkii wanaag sameeya waa inaan ku nidhaa waad mahadsan tahay. Marka qofkii hore uu soconaya, laakiin haddaana dan iyo muraad baanad kale, waa mushkilo wey. Marka caqliga cadaaladdu meelahay ka soo daahiraysa waxaa ka mid ah ummaddan caqligeeda in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah caqliga in laga ilaaliyo oo weliba iskuullada shaqadooda weeyaane the evil ideology, ideolojiya khariban dadka dhallinyarta maskaxdooda inay gasho oona hore u soconaynin, waa in laga ilaaliyo. Waxaanan mar halkan xaflad lagu qabanaya anugu aan naseexo u soo jeediyey. Anugu haddaan ahaan lahaa ma wasiirka waxbarashada Soomaaliya laga dhigi lahaa, ma aan noqon lahaa, uma socdo laakiin siyaasad anugu waa iska kaftane. Jaamacad kasta semester kasta waxaan ku dari lahaa maaddo tarbiya ah, ama medical ha noqoto, ama accountant ha noqoto, ama engineer ha noqoto, semester kasta hal maadoo tarbiya in la socoto. Limaada? Maxaa yeelay qofku marka uu soo takharujo ee uu jaamacadda ka soo baxo, society ummaddu u shaqaynaya. Laba shardi waa inuu buuxiyo. Labadaa shardi: innii xafiidun caliimti Nabilah Yuusuf uu yidhi, anugu aqoonna waan leeyahay, ammaanana. Qofku waa inuu ammaano leeyahay, skillkiisina wuu yaqaano. Laakiin inaan accountanti soo bartay haraadanoo custom waxda raadinaya, muxuu kuu qabanaya oona tarbiye lahayn? Waa in labadan isgarab socdaan. Dhakhtar aad soo saartay oon dadka masaakiinta u naxariisanaynin, oon markuu arko aan naxaynin, oo maxaan idhaahayay ducadiisu aynu qofka daaweynaynin, soo arki maysid? Waxaa laga yaabaa Inay wax weyn inuu faa'iido badan keenin, laakiin inankii markuu ama gabadhii ay ammaano leedahay, tarbiye ay leedahay, aqoontiina ay leedahay, wax weyn bay runtii keenaysaa. Marka arrintaas waa muhiim. Justiceka waxaa la rabaa saas oo kale inay ka daahirto. Waa meeshan markaa shanaad kusoo gebagabaynaayo in faamilada ay difaacdo. Waxa familka la lahayd, institution of family, waa inaan difaacno, waa inaan maanta khatar buu adduunka ku jiraa. Reernimadu, in reer la dhiso oo nin iyo naag inay isguursadaan, ay reer noqdaan oo caruur ay dhalaan, maanta khatar buu adduunka ku jiraa. Qoyskii maanta khatar buu ku jiraa. Waad ogtihiin ninkii caddaa maanta inuu dabargo'ayo. Dabargo'ana waxa keenay waxyaaba guurkii baa laga tegey. Marka waxaa laynaga rabaa inay cadaaladdu naga ilaaliso, waana waxyaabahan isku qabsanayno ee ummadda kala qaybinaya. Wada muslimiin baan kulligeen wada nahay, meel baan u wada soconnaa. Dhaqanka burburinaya faamilka waanaan iska ilaalino. Faamilku ma burburayo ilaa dhaqankiisii la create gareeyo. Sidee baan u create gareyn dhaqankaas? Waa in lamaane la isku dhex sii daayo oo lamaanihii la dhaho, ma garanaysaa, nin iyo naag meel wada dega, waxaa dooni wada sameeya, laba naagoodoo dee arrinta arrin khatar, arrin aad u khatar badan weeye. Marka waxaa laynaga rabaa cadaaladda inaan faamilka ilaalino. Bulshadii way naga baaba'aysa haddii kale. Waa in guurka la xoojiyo, waa inaan guurka la adkaynin oo guurka ma aad loo fudaydiyo, aad loo adkeeyo. Ayuha alikhwa, waxaa laynaga rabaa markaa dadka markaa siyaasiyiinta, runtii anigu waan iska soo gabagaynaya hadalkayga, inay dadkooda ihtimaam fara badan siiyaan haddii cadaalad la rabo. Waxaan igu soo gabagabaynayaa hadal uu yidhi Cumar ibnu Khataab. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: "Low catharat baqlatun fii ariiqi alciraaq," baa uu yidhi. Hadday baqla, waa baalkana iska dhalaan, dameerkeeda farasku iska dhalaan, haddii baqla ay ku turaanturooto dariiq Ciraaq ku yaalla, baa uu yidhi, lasa'alanii Allahu canha limaada lam tumahid laha ariiq. Ilaahay wuxuu weydiin doonaa maxaa dariiq ugu samayn weyday. Hamigaas waa baqasha ka fikiraya. Hamigaas haddaan rabno wax noo hagaagaan, dad waxaan u baahannahay siyaasiyiin hamigaa xambaarsan. Maantana iska daa baqal iska dhaafe, warkaas hadda dhulkeeni godad baa ku qodan, aydiya waxaan isdhex fadhinaa, annaga waan isdhex fadhinaa, soo arki maysid? Dhibaato weyn baa jirta. Waxaan u baahannahay dad raba magaaladeennan inay waxqabadku wuxuu ka bilaabmaya halkan, inaynu halkan wax ka bilowno, dabeedna ummadaha kale u gudbinno. Wajazaakum Allahu khayr.